Jiro oon tusaale ragga ooga dhigahayaa doolaara waxa la yidhaahdaa jira awrta inta badan ah rtigu inuu geeliisa intuu ka tago uu geelal kala tago uu soo abaahiyo hashaas rintay ee geelaa kale uu ka soo rimiyey. Ma geela ma ninkii lahaabaa qaadan ilmahay dhasho mise ninkii hasha lahaa?
Waat.
Ninkii hasha lahaabaa qaadanaya, soo maa?
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar aha oo aan ka qaadayno Maxamed Axmed Yuusuf oo loo yaqaano Dhagabacayr. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxi. Maxamed waxaan wax ka weydiin doonaa daqiiqadaha soo socdaa sheekada maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsatay ee ku aadan in wiilashii Soomaaliyeed ay aadeen dhinacaas iyo dalka Morocco oo ay gabdho u doonteen. Waxaa jira guux iyo weliba dagaal dhanka baraha bulshada ka socda oo u dhexeeya Soomaalida, gabdhihii Soomaaliyeed iyo raggii Soomaaliyeed, ama faaraxyadii iyo xalimooyinkii. Maxamedow, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay Saydi, aad iyo aad baan kula salaamahayaa, waana dhowahay, aad baan u dhowahay.
Waa tahay, waad la socotaa sheekada maalmahan baraha bulshada qabsatay oo xitaa warbaahintii Soomaalida ay aada uga hadlayaan. Doodo ayaa dhacay, gabdhihii iyo raggii ay isaga hor yimaadeen oo midba midka kale uu eedeynayo. Bal soo dhawow, adiga aragtidaada maxay kula tahay dooda hadda taagan ee ku aadan in raggii Soomaaliyeed ay u hayaamaan dhinacaas iyo Morocco iyaga oo gabdha doona?
Si kooban arrintaa haddaanu dhaho, raggaas Morocco aaday iyo Maqrib iyo Mauritania iyo dulka waqooyiga Africa, Carabti beri horeba dhuntay ee Spain ka soo qaxday beri fog ee halkaa degeneed, waa dad muslimiin oo walaaladeena. Laakiin macnaha dadkii ragga Soomaaliyeed ee halkaa aaday, si kooban haddaanu dhaho, anigu waxaan u arkaa inay yihiin minidoris wixii la dhihi jiray. Soomaalida waxaa jira wax kolkii ruuxa dhaliilisha la dhaliila kan waa minidoris la dhihi jiray.
Oo loola jeedo?
Oo ah oo looga jeeda ninka shisheeyaha raace. Waa xilligii dee aabayaasheen iyo awowyadeen iyo ninka gabadh aan Soomaali ahayn qaba ragga wuu ka hooseeyey, geedka aada ogama hadli jiray, wuu isgaabin jiray. Waa hadduuba jirayba, hadduu jirayba. Minidoris baa la dhihi jiray oo minida waa candhuufta bini aadamku ka beermo mini ahayd carabi ahaan, innaguna waynu isticmaali jiray. Marka minidiibu dooriye wey. Marka raggaasi waa minidoris sidaan u arko. Haddaan si ballaaran u idhaahdo, haddana waa laga raysay dhinac kale kolkaan ka istaagno.
Laga raysay.
Laga raysay baa jira oo laga raysay. Waxaanu leeyahay kolkaan arrintaa dabagalay ragga aan fiiriyey gadaashooda raadka dambe ay leeyihiin iyo jabadii ay ka yimaadeen, gabdha Soomaaliyeed bay guursadeen badankood. Waa inta aan garanhaya ama inta aan taariikhdooda raadiya dad garanhaya ay iisoo wariyeen. Gabdha Soomaaliyeed bay guursadeen, caruur bay u dhaleen. Rag inay dhaqdaan bay ku fashilmeen. Gabdhihii ay guursadeen inay fashilmaan ayay ku dhaqdeen, inay dhaqdaan bay ku fashilmeen. Dhinacu dooni baa kaga dabeecadahana ugu fashilmo, xagga inuu shaqaysti iyo inuu biil bixiyo oo xagga biilka iyo jeebka ah kaga fashilmo. Lalaha warwarkii ayadana qaar gobasha ku fashilmay baa la sheegaya, Allah naga najeeye. Marka raggii sidaa ahaa iyo kuwo kale oo qurba joog, waxaa jiray arrin aad iyo aad u xanuun badnayd oo rag meelaha qurbaha intay joogaan oo waa kan la yidhaahdo summer iyo winter iyo waxay sheegaan oo xilliga qaboobaha anugu aad ooma kala aqaanama summer baa mise winter, adaa ii kala sheega halkaa ii toosi.
Hay.
Ii toosi, kan qabowga summer baa mise winter?
Winter buu ahaa waan filayaa.
Xilliga qaboobaha adigu waa nin midhaane, labadaa nin ma kala garanaya, summer iyo winter la leeyahay. Xilliga qaboobaha ee shaqooyinku istaagaan, dhowrkii kun ee biilan lahaayeen inta ay soo tagaan oo Africa yimaadaan, gabdho Soomaaliya ay aroosaan, dhowrkaa kun ay ku aroosaan oo digiyo debleeyaan, oon isleeyahay waa ragga guurka sixir bararka ku riday. Hadda macnaha kuga hadlaya waxay lahaayeen gabdhuhu guurkii bay nagu qaaliyeeyeen. Guurka waxaa qaaliyeeyey ragga oo ereygan hadda gabdhuhu ay isticmaalaan iyo dhalinyarta sii yaryar iyo liyo cadowga iga jebi rag baa keenay oo intaasoo wixii aan dhigaya intaasaan kuu dhigayo, rag baaba gabdhaha ku shukaansada. Marka rag intay qurbaha ka yimaadaan samar winter kaga bax ama samar kaga bax ama qabow kaga bax u yimaado, dhowrka xagga kunay ku biilan lahaayeen, gabdhaha intay aynaheeda la soo xiriiraan oo kaneeyaan oo hala ii doono u fadhiistaan oo in lacaga bixiyaan oo hotel ku aroosaan oo eeg hadda guriga ma laha ninkaas, guriga muuna dhisanin, guri kiraysan ma hotel budejin gabadha oo gabadha koorey iyo laga keenay maxay ahayday dhilmaayaalay laga keenay iyo Mary oo halkaa inta la geeyey Hilton Nairobi lagu aroosay, 3 bilood kolkuu joogana ka safray, 2 bilood oo kale in lacaga usoo dirdiray, waraaqdeedii maalinka dambe loo soo dirahaya oo gabadhii noloshii ay joogtayna laga raray lana soo furay. Kuwii sidaa ahaa iyo kuwan aan ku yidhi waa minadooris intaasoo iskaashaday oo la isku dhaho dawdaro, la isku dhaho dawdaro ama suburqayaal ama duuflaallo, magaca doonto u bixi, raggaasaa Morocco aaday. Waxaan leeyahay raggii mudnaa inay gabdha guursadaan oo dhaqdaan Africa iyo weli way joogaan Soomaali, dhulka Soomaalida ay joogaan.
Waa tahay, Dhagabacayrow, arrinta hadda aad ka dhawaajisay aad tiri guurka ragga qaaliyeeyey, raggan hadda Morocco aadaya ama qaarkood aadeen ama dooda jirta waxay raggu ka eedeynayaan ama ku eedeynayaan dumarka in ay meherkii oo kale qaali gabdhihii ka dhigeen, in gurigii la dhigayay uu qaali yahay oo wax badan oo qaali ah la gadayo oo rag badan aysan awoodin, in dumarkii Soomaaliyeed ay u jajaban yihiin ragga ajaaniibtaha oo ragga Soomaaliyeed markay timaada ay ku u qaqallafsan yihiin oo maaragtay ay maaragtay dhibaato ay kala kulmaan ragga sida ay maaragtay dumarka Soomaaliyeed ay ku eedeynayaan. Marka doodaa marka la fiiriyo in raggii ay hayaamaan oo dumar kale oo marka ay isleeyihiin waa ay ka naxariis badan yihiin Soomaalida ay aadaan, maxaa ku jaban?
Wax badan baa ku jaban, wax badan baa ku jaban sidaan anigu qabo. Gabadha Soomaaliyeed haddii ay dabeecad adag tahay iyo haddii horta intaan hataa dabeecadda u gudbin meherka, gabadha hadday ku tidhaahdo magtaydi 50kii halaadii la igu magtayda ahaan lahayn igu meheri ay ku tidhaahdo, ay xoolo badan sheegato, 50 garaam oo dahab iyo 60 garaam iyo waxba la sheegayo 100 garaam iyo anu garaamku intuu maba aqaane, dee tu kale oo laba halaad lagu meheriyaa joogta ama lagu meheriyo 5,000, adiga gabadhan un ku tiri sidaas intay kaagaga dhegto, waxaasoo dhanna waxaa dhalay gabadh baan iska dhex arkay, gabadh baan iska dhex arkay sida muraayadii oo mid un aad ku dhegsato. Gabadhuna dee kolka ay aragtay gabadh kale oo intaa lagu meheriyo nin uu yeelo, iyaduna sidii heble inay tidhaahdo hala ii yeelo, waa wax meesha ku jira. Marka middan horta sixir bararka raggaa keena oo kolka horeba in la yeelo waxaa fawdada ma ahayn oo raggaa bilaabay oo intaasoo kolka horeba lagu soo shukaansaday gabadha. Ilan wuu iska dhex arkay gabadha sida muraayadii, waxaa 30 gaarigan kugu gelbin, 40 geelaan qalahayaa, sariiran wadanka laga aqoonin oo Jarma laga keenay baan kuu dhigahayaa, haddaad madow yahay waxaan kaa dhigahayaa kalarkaaga kafee baan kaa dhigahayaa ama dooqaan kaa dhigahayaa, haddii aa la yidhahdo ayayda fadhigaan ugu tegiyo intaasaan u samayn, meherkaaga waxaan ka dhigahayaa magtaada. Shukaansiga horay ku jirtay raggu inuu taas kolka hore lagu baraarugo waa muhiim oo gabdhaha waa lagu shukaansaday. Tan kale wax yaryar ee hoose ee laga hadlahaya oo niyada qaaliyoobay iyo wax dharan baa meesha maraysa iyo wax ka weyn baa meesha yaalla.
Oo muxuu yahay?
Meesha godan bay isugu tagaan. Waxa ka weyn ee meesha yaalla waa awlaad, carruur baa loo socdaa meesha. Ujeedada u weyn ee loo guursanayo waxay tahay labadan ruux ee guurku ka bilowday ee ahaa Cabdullaahi iyo Cambaro ama Cali iyo Cudbi, labadaas oo guurku ka bilowday labadii bedeli lahayd, afartii bedeli lahayd, sideedii bedeli lahayd inay kasoo baxaan. Hadda ninka halkan intuu ka tegey ama Xamar ka tegey ama Jigjiga ka tegey ama Gaarse ka tegey, Hadda ka tegay kolkan le Minneapolis hadduu ka yimid ninku meeshaasu asal ahaa oo reerkoodii ahay, hooyadii aabihii yihiin oo walaashii tahay, walaalkii yahay. Kolka intuu ka tago uu Rabaad tago, gabadh Marocana uu guursado oo laba caruura ay dhasho ama saddex ama afar ah, haddayba u dhasho wey, haddayba u dhasho caruurtaas, hadiiba labadan ruux ile guurka labadan ruux ma aha geed macnaha isa beer isagama dulbixina, berri la iskhilaafo, la kala taga, carruurtu yay noqonayaan? Carruurtu waa Marocaan. Hadduu dhinto carruurtu waa Marocaan. Marka waa minidoris waxaan ku lahaa weeyo, minidii Soomaalida ahayd baa Maroko loo bedelay oo carruurtii ilmo ahayd caynaasho ama ilmo Sugulle ama ilmo oora ahayd yaa waxaa laga dhigay carruur Marocana oo Soomaali ahayn. Laakiin ogow, gabadha Soomaaliyeed kolka aad guursato si kastood isu qaban weydaan ama ay u dabeecad adagtahay, maalinkaad kala tagtaan ama aad dhimato ama adigoo noolba aad waxay baraysaa ilmahaaga abtirkiisa, reerkiisa, jifadiisa, nasabkiisa. Ninku hadduu dhinto ama uu tagana oo la waayaba oo uu dhumo oo tahriiriya meela lagu waayana, waa kan aad aragta carruura la yaadinhayo oo laleeyahay hebel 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 baa la yidhahda, carruur ilmo hebel hebel oo reer hebel oo reer hebel oo reer hebel kasi ayaan dhalay oo halkaa laga raadinayo. In badan dhulka Soomaalida ku aragtay. Laakiin gabadha Rabaad ku dhalatay ilmaha dhashay yaa ii damaana qaadayo hadduu ninkaas dhinto ama furo inay noqon doonaan carruur Maxaas iyo Moqokori la geeyo oo Beledweyne la geeyo oo tagta Ceel Berde tagta oo tagta Ufurow oo maxaa lita Qansax Dheere tagta oo Soomaaliya inay noqon yahay damaano qaaday. Dhinac kale ka istaag haddana. Waxaa jira oon tusaale ragga ooga dhigahayaa doolaara waxa la yidhaahdaa jira awrta inta badan ah irtigu inuu geeliisa intuu ka tago uu geelal kala tago uu soo abaahiyo hashaas rintay ee geelaa kale uu ka soo rimiyey. Ma geela ma ninkii lahaabaa qaadan ilmahay dhasho mise ninkii hasha lahaa?
Waat.
Ninkii hasha lahaabaa qaadanaya, soo maa? Riti doolaaleeda qaa ilmo uu dhalay weeye ilmaha Rabaad ku dhalan doona ee Soomaaliya.
Marka ragga Soomaaliyeed hadda Marocco aadaya ilmahooda waxay noqonayaan ilmo doolaala ku dhashay oo waxaa iskale
Ilmo doolaale sidaa weeye.
Maroccan baa iskale.
Ku dhashay wey markaa iskale oo dadkaasuu biirin oo badinoo wuxuu ahaa waxay yihiin uu ahaan doonaa.
Waa tahay. Markaad fiiriso baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalidaba doodo badan baa yaa la sameeyey oo rag iyo dumar aba ay isaga hor yimaadeen oo dhinacba dhinaca kale uu eedeynaya oo aan laisu garaabaynin. Waxaan arkayay dumarka qaarkood oo warbaahinta ka hadlaya oo social media ka hadlaya oo raggii aad u canaananaya oo caynaya oo Faarax Lugabaasto markii hore waxba maad haynin. Markaad aragto dumarku sida ay ragga Soomaalida u yasayaan ee weliba magacyo maaragtay sida Faarax Lugabaasto kale loo bixinayo, miyaysan raggii gar lahayn inay waxaa weeye meel kale u hayaamaan, Dhagabacayrow, oo ay doontaan kuwa magacyada u bixinaya kuwa u dhama?
Horta macnaha waxaan ahaa hebel baa la yiri iyo hadal baa la yiri. Ninkii kolka horeba hebel ka tegay, kolka horuna hebel yuuna macno ku joogin.
Waa tahay.
Waxa aan ka hadlayno tusaale horta barnaamijyadan ahaa warbaahinta ama miidiyaha aada looga wadwado waan daawaday oo waan dhex maray oo tusaale ninkii la dhihi jiray weliyihii ahaa Cali Xaraare inuu warsanayaan arkayay. Wuxuu yidhi wuu hadlay oo maxaa Maroko laga doonay oo saan u fahmaye weriyuhu dee weriyanimada iyo shuruucda celinaysay. Kolka dambe wuu cadhoodo inugu kala wad buu yidhi. Ninkanina inuu xigmo sheegu isku dayay oo wax loo aaday uu sheego wuu taageersana. Waa naloo maydhaaba hadalka ku gebagabeeya balaag hadda waa loo maydhaayo gabadh intay qaaday kuu maydhi.
Kuu maydhi macnaha maxaa loola jeedaa?
Way kuu kolkaa intaad iskusha ku geyso way kuu qabaysay, dhabarka kuu marmarin oo kilkilooyinka meesha gaari weyday. Ila ninkan hadlaya nin yar calool weyn oo buuran bu ahaa, macnaha ma u gaari kara ile dhabarkiisa iyo godomade.
Gabdhaha Soomaalidu waa ta gabdhaha Soomaalidu ma ragga uma maydhi karaan miya, uma qabayn karaan oo?
marna Waa gaba waa nin iyo dabeecadii. Gabadha waxaad ka dhigatay ba tahay. Gabadha aad guursato waxaad ka dhigato yay tahay. Gabadh xunba ma jirta, anigu sidaan qabo.
Waa
Sidaadaba gabadha Soomaaliyeed 99.9% way fiican tahay. Bini aadamna cillad lagama waayo. Waxaana fiicnaynaya dhaqankii ayeydeed iyo hooyadeed Ee ahayd inay si wanaagsan loo wada noolaado. Meelaha qaarkood iska adaday ka jirin, laakiin shuruuc aan la gudbi karin baynu lahayn. Waxyaabahaasaa wanaajinaya.
Aad.
Waxaase sii wanaajinaya adigu haddaad gabadha dabeecad wanaagsan kula noolaato oo aad waxaad isu tihiin ee idinka dhexeeya aad u sheegto, aadna ka soo baxdo wixii laguu diray oo ah reerkan inaad biisho. Eeg hadda inaad reerka biilkiisa raadiso, gaari gacanna qaado oo inaad reerka biilkiisa soo dhiciso, jeebka intaad ka soo bixiso aad tidhaahdo waxaan inooba kolkii intaa haddaad la timaado gabadha way wanaagsanaanaysaa.
Waa tahay.
Marka kolkii intaa la gaday, raggan aan kuu soo sheegay caruurahoodii meelaha ku dayacan yihiin oo gabdhihii ay fureen ay caruurtii u xoogsanayaan, tu yaanyo gadi iyo tu qara gadi iyo tu jaad gadi iyo tu baatiyi iyo maryo gadaba ilmihii ay u xamaalanhayaan. Yaa waxaa loo wax kaloo la sheegay kolkii la waayo waxaa la waa naloo maydhaa duca qabo waa halkaa.
Waa tahay. Tan inta badan la dhaho dumarka Soomaalidu waxay u jajaban yihiin dad ragga ajaaniibtaha, iyagoo raggu taa ka ambaqaadayaan, ma laga yaabaa inay xal u arkeen in iyaguna kuwa ajaaniibaha oo u jajaban si ay u helaan inay ay maciin bidaan inay Maroko aadaan?
Sayidow, arrinta anigu hadda caamba ooma haysto. Shaksi iyo laba kolkii laga yimaado caam ooma haysto gabdhaha Soomaaliyeed inay rag ajaaniiba guursadeen. Waa farku baadigood wixii la dhihi jiray wey. Farku baadigood. Taariikhdana ma dhicin gabdho Soomaaliyeed oo u heermay waddan kale oo ka tegay Soomaalidii ka tegay, laakiin waxaynu aragnaa raggii oo heermay oo ka tegay waddankii oo waddan kale aadoo naaga doontay. Marka mar kasta waxa wax baabi'inaya ee wax qarribaya waa ragga heermay. Gabdhuhuna waxaan qabaa anugu gabdhuhu inay u jajaban yihiin dadkooda, waana kaan horey kugu soo sheegay raggoodan ka wada, waana kaan horey kugu soo sheegay aan idhi muxuu ahay gabadha waxaad ka dhigatay tahay. Gabadha haddaad wanaajisato way Haddii aad Haddii aad xumaysana waad xumaan.
Si fiican. Waa tahay. Waa tahay.
Waa taan ku leeyahay.
Waa tahay Dhagabacayrow, dumarka qaarkood oo gabayo tirinayey, qaar raggii la hadlayey baa jiray oo fariimo u dirayay oo lahaa war ha tegine, waxaa weeye annagaa joogne. Xataa qaarkood waxay lahaayeen war guurkii xitaa haddii aad markii hore naga cararayseen inaan qaali ka dhigin, hadda waan raqiisinaynaaye soo laabta oo imaada, annagaa diyaar ahe. Arrintaas bal ka warran, seed u aragtaa?
Waa iska hadaltiro. Gabdhahana kolka horeba guurka nagumayna qaalay, inayna kharaqiis bay noo ahaayeen. Gabdhahanagu way noo fiicnaayeen, wayna noo fiicnaan doonaan. Intii waxaa kale oon leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed meesha ay dooni ha joogaane, raggii sida xun idinla dhaqmi lahaa ee idin kharibi lahaa ee ninlamoodkaaba idinka tegay, raggii wanaagsanaa ee si fiican idinla dhaqmi lahaa ee idin dhaqan lahaa waa joogaan. Maxaa la dhihi jiray, sharaf iyo karaamaana noo leedihiin, madaxaadna noo saaran tihiin. Meeshaad naga joogtaanna awowyadeen iyo aabbayaasheen baad ka garanaysaan. Gabar kolkii wax loo dhima inay boqolin ciidda u hoos mari jirtay, halkii baad weli noo joogtaan, sharafna waad noo leedihiin. Ragga tegayna marna ha u gacan haatinina, marna yaan loo gacan haatinin ninka caqligiisu siiyey gabar mantata qabta oo aan Soomaali ahayn. Mantata miyaa taqaanaa, sayidow?
Bal noo fasir.
Mantata waxaa la yidhahaa kan yan ee hade kolka aad sarwaalka xidhan haysaa kasi hoos mariso, sarwaalka shay kasi hooseeya ee yan ee dabageliskaa la yidhaha mantate. Gabar mantata qabta oo aan aad garanaynin oo Soomaali ahayn aan ka dooray cuddi iyo dulmar iyo haybis iyo qulaay iyo dhuulaay iyo ceeg iyo gabdhaha wanaagsan aan ninka ka doortay halkaa aadee minidooriska ah u gacanhaatinin, halkoodana ha aadaan. Berina waxaad arki doontaan haddii aa la yidhaha taariikhda halayga soo hayo ayagoo miidiya taagan oo leh sidaa la ii galay, haraatidaasaa la igu giraangiriyey, habaryarteed baa lacag iga xaday, oo gabdhahaana baabsan hayaad arki doontaa haddii aa la yidhaha.
Waa tahay, si fiican baa fikirkaaga dadka na daawanaya ay u fahmeen. Adigu dabcan waa kasoo horjeedaa ragga Maroko iyo dumarka doonanaya eelaha weliba guurkii baa la raqiisiyo, $2,000 baad ku guursanaysaa, halka dumarkii Soomaaliyeed intaa in ka badan ay guurka ka dhigayeen oo qaalinimaan oga cararaynaa. Waa sababaha qaar ee raggu hadda ay maaragtay cudurdaar ay ka dhiganayaan. Dhinaca kale markaan usoo laabano, maadaama hadda adigu arrintaas aad kasoo horjeedo, Dhagabacayrow, nin waayo aragana aad tahay, dhaqankan aad wax ka taqaano, dumarka Soomaalida maxay ku fiican yihiin?
Gabadhaha Soomaalidu intaasay ku xun yihiin dhihi maayo, de afkayga ma
Maxay ku fiican yihiin baan ku yidhi, maxay ku fiican yihiin, Dhaga Bacayr?
Hay, maxay ku fiican yihiin haddii la yidhahdo waxay ku xun yihiin in la sheegaayo mari. Marka gabdhaha Soomaaliyeed way wada fiican yihiin. Hataa daraasaad iyo la sameeyey jidh ahaan, aad jidh ahaan inay gabdhaha kale ka fiican yihiin oo jidhkoodu jidh udgoon oo ila nadaafad baynu cunaa. Waxaad cunto, maxaa la dhihi jiray, dhiishu waxay dhididaa waxa ku jira. Waa nadaafad baynu cunaa, laakiin adduunkaa kale kolkaad tagto, neefka intii la qalo yaa sambabka iyo haniyaha iyo xiniyaha iyo qoobabka iyo malawadka iyo laisku shiido oo la cunaa oo waxba laga reebin. Wax badan oo dadkeenu uuna cunin baa uu jiro oo ummadaha kale ay cunaan. Marka gabadhani waxa organic ay cuntaa, masago yaryare, hadhuub iyo geley iyo arabikhi iyo qamadi, wax wada organic ah. Kolkaasay neefka xoolahana waxay ka cuntaa inta sare ee sararaha iyo dheegaga iyo misigta iyo waxaasay ka cuntaa hilibka. Marka dhididkooda xataa gabdhaha kale inuu ka udgoon yahay baa la sheegay. Midab ahaanna midabka ugu qurux badan bay Soomaalidu tahay, dhaqan ahaanna dhaqanka ugu fiican bay tahay, oo gabdhaheenu waxa ay caan ku yihiin gabdhaha Soomaaliyeed inay ay gurigooda haystaan. Waxaan ka hadlayaa aqlabiyada gurigooda inay haystaan. Inta maanta waxaad ka garan kartaa oo kaa markhaatigiiga inta gabadha ninkii ama furay ama ka dhintay ee iyagu carruurtoodii korsanaya ee ayna dayacmin carruurtoodii, oo laga yaabay inay ka qurux badan yihiin kuwa aabihii hooyada leh ama aan laga dareemaynin ilmahaasi inuu agoon yahay. Ama agoon waxaa jira aad inoogu badan oo aad inoogu badan agoon aabihii nool yahay oo aabihii gabadhan intuu furay uu ama Maroko aad ku jiro oo process ku socda amaba aaday ama meelaha uu jaad la fadhiyo ama uu qabyaalad ka sheekanaya inugu badan. Gabdhahaasi taa aan sheegayay ka makhraati tahay inay ay gabdhaheena aad ugu badan yihiin gabdhahaasi. Waxaa kaloo gabdhaha Soomaaliyeed ay caan ku yihiin inay ay u xilqariyaan raggooda oo ayna sheegsheegin ceebaha ninkeeda gabadhu, oo waxyaabaha wanaagsan ee gabdhaheenu ay leeyihiin bay ka mid tahay. Waxa kale oo gabdhaha Soomaaliyeed anigu aan ku ammaani karaa xishoodka faraha badan. Eeg gabdhaheenu si kasta oo baraha bulshada hadda gabdhaha ku badan kolkaas fiiriso, 99.9% madaxooda waa dadan yahay, luquntoodu waa qarsoon tahay, cabaaryahoodu ma muuqdaan, kalxamahoodu waa qarsoon yihiin. Laakiin adduunkaa kale, ama muslim ha ahaado ama yuna ahaanine, waa wada allow sahal. Marka gabdhaheena ammaantooda lama dhamayn karo.
Waa tahay.
Maariin casaan gale, maariin casaan gale waa midab u gaar ee gubsana hablaha iyo gubsana hablaha iyo waasaa dhib yaa dhab ah.
Waa tahay, ragga intii tagtay tagtayba, inta hadda boorsooyinku u xiran yihiin ee baasaboorradii iyo fiisooyinka diyaarsada ee Morocco u socda, maxaad leedahay, Dhagabacayrow?
Caqligiisuba ninka uu intaa dhan yahay oo tag oo soco oo ha nagu soo noqonin dhowaan, laakiin ha calaacalin oo adigoo calaacalaya Facebook iyo Instagramka iyo TikTok ha noo soo fadhiisanin. Taasaanu ka afeefanayna oo waan ku khasaarayo in hebel baa beeni sheegayoo kanay ahaydoo alala oo ilmaha layga dhacayoo waan waayey oo adigoo lo waxay un rabtay inaan dhoofiyo oo interest socotay oo baba'da ku hayay dhowaan media ha noo soo fadhiisaninaan leeyahay.
Waa tahay, Qabri Dahare bal ka waran dareenka ragga Morocco aadaya, dadku siday uga falceliyeen, mise laga dareemaya arrintan?
Maasha Allah, waanu cadhaysannahay magaalada Qabri Dahar haddaanu weliba ragga nahay, waanu cadhaysannahay. Haddii aan la yidhaahdo aad baan noo cadhaysannahay, cidina nagama aadin, nagamana aadi doonto. Dowladnanada iyo maamulkanaguna kolka horeba dhowr sano ka horba waxay yidhahdeen rag dadku wuxuu ku marmarsado dowdar ku marmarsaday yuna waayine, guurka hala raqaysiiyo, gabadha iyo wiilku kolkay isa soo calmadaan labada waalid ha isu tagaan, ha isu meheriyaan, in yar oo xafladii ahaa meherka meesha ha lagu dhigo, laba neef oo ari iyo wax ka badan ma jiro. Aqalka wiilka ha diyaarsada, gabadha loo gelbiyo, hada wahuwa. Waa annagana halkaasayba noo maraysaa. Meherkana waanu ka wada hadalay oo annagaa ka wada hadalay oo si fiican baanu u habaynay gobolka Qoraxay iyo wadanka guud ahaanba haddii aan la yidhaha si fiican bay annaga hawshanadu tahay oo annaga weli maanaa saaqidin, weli maanaa saaqidin, sayidow.
Aad baa u mahadsantahay, Dhagabacayrow.
Adaa mudan, sayidow.
Pacific Coach basas weeye cajiibaha cusub oo casriyaysan oo cirkaa sare maraya.
Mar kalena basas weeye mug weyn beledkeenna la keenay, baahi weyn loo qabo, bulshadii u riyaaqday, bisinka loo qabto. Waa bishaaro wanaagsan iyo business la hubo, bale aan lahayn iyo baas midnaba. Shirkadda gawaarida basaska ee Pacific Coach waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u keentay basas cusub oo casri ah, kuwaasoo isaga kala gooshaya Nairobi iyo Gaarisa. Adeegyada shirkadda waxaa ka mid ah safar raaxa leh, internet free ah, kuraas VIP ah, biyo iyo timir macaamiisha la siinayo, jaajarkii, CC camera iyo darwallo khibrad dheer u leh wadida gawaarida. Pacific Coach durba wuu kula duuli oo dalkiibuu ku geyn adoon daalin daqiiqad, waana diyaaraddii dhulka ee degdega horay u gaar. Pacific Coach xafiiskiisa Nairobi wuxuu ku yaalaa Tolof Street, kasoo horjeedka hoteelka Smariod, wuxuuna ku dhegan yahay Calibaba. Xafiiska Gaarisa wuxuu ku yaalaa Iftin Lodge, ama la xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda. Pacific Coach.